Miiska ka cabsan. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta, inaan fuliyo amarada madaxda, hagarasho la'aan, inaan heegan iyo gaashaan u noqdo difaaca iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed, inaan ku dhaqmo sharaf, dhiirranaan iyo edeb waqtiga nabadda iyo waqtiga colaadaba, inaan xafido wax allaale wixii sir ciidana, inaan waxba ula kala harin, dadaal, karti, si aanu dhowri lahaa baylahda iyo daacadda hubka, qalabka iyo alaabooyinka laygu aaminay. Digtoonow, bidix midig jeeso, 90.
Waxaan doonaynaa inaan mar kale ku muujino xafladdan dhaarinta inaan nafteenna u huri doonno waddanka si farxad leh. Macluumaadka muhiimka ah ee nalagu barayo kuliyaddan wuxuu inoo noqon doonaa hagaaga inta aan ku guda jirno waajibaadkan taariikhdeenna weyn iyo qarankeenna xoogga leh. Waxay inoo noqon doonaan taageeradeenna ugu weyn. Xikmadda iyo sayniskana waxay inoo noqon doonaan ifiyaha waddadeena.
Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeenka meeshan taagan ee maanta la dhaariyey ee u socdaa mustaqbalka inay noqdaan aas-aaskii amase, maxaan ku rahaa, dhammaystirkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama bilowgii, maxaan ku rahdaa, kuliyaddan quruxda badan leh ee, maxaan ku rahdaa, aadka u qurux badan ee ka muuqata raggii ka soo baxay. Waxaana rajaynaya inay berito noqdaan ragga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamin doona. Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo. Bilow baa tahay, maantaad dhaaratay. Dhaarta aad dhaaratay waxaa la rabaa inaad ka dhabaysaan. Waxaa la rabaa inay maskaxdiinna iyo qalbigiinna ay ku harto waxaad ku dhaarateen. Dad islaam aan nahay, inay idinka dhab tahay ood aamintaan waxaad ku dhaarateen inay tahay wax saxa. Waxaan ka rabo idinkula dardaarmaya inaad ku fakartaan mar kastoo ku seexataan oo kusoo toostaan waxa laydinka filahayo. Waxa laydinka filahayo waxa weeye in aad dareentaan ood ogaataan galaaska markaa ku jirtid in aad ku fakarto waxa macallin kuu sheegahayo siday kaaga dhab noqon lahayd, aad u baran lahayd. Saasaad beri ku anfici kartaa dalkaaga.